Waxaan shaki ku jirin gabadha ama dumarku inay leeyihiin dareen ragga aad aad uga dheereeya. Waxaa laga yaabaa inay ku qiimeyn karto waxay doonto waqti aad iyo aad u yar. Qiimeynta ay ku qiimaysa laba arrimood bay ku qiimaysa. Kow, alqawiy, sida uu dadkan intuu ugaga dhex baxay baasha usoo dhaaway, nin shaqayn kara inuu yahay oo nin u dhashay, qof maaragtay awood leh, ability leh, shaqayn kara inuu yahay waa usoo baxday. Amiin waxay ku ogaatay de hadduu nin khiyaamoole uu yahay, waa nin meel uu cid taqaana ma laha, whereaboutkiisa cid og ma laha, hadduu baxsa cid ka daba tegi karta ma laha, wuxuu doon uu samayn kari. Waxay aragtay inuusan xataa dhankeeda soo milicsanayn. Amiin bay tiri. Waxay ku qiimaysa in yar. Gabadha ayada ah guurka ay guursanayso Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, muddada ay taqiin Nebi Muuse meeqa lagu qiyaasaa? Imaam, meeqay ahayd? Soo in yar ma ahayn? Soo in yar ma ahayn? Intaa yar waxay ku ogaatay qofkan wuxuu yahay. Haddaba haddii ka kula hadlay aadan ogaan karin, telefoonka ugu horreeya halow markuu ku dhaho, halow, assalaamu calaykum, nabad qabtaa markuu ku dhaho, haddaadan ogaan karin sheekada koowaad, haddaadan ogaan karin uu raba date wara date, date wara date, shir iyo shir kale, shir iyo shir kale iyo wada socod iyo marba Bolt la wada raaca hadduu rabo, adna hore uma socoto, waa islu goysay, isna hore uma socdo. Maxaa yeelay Qur-aanku intan wuxuu nogaga warramay dhowr arrimood ay kow ay ka tahay gabadha hadalkeeda inay kontaroosho, labo, in ikhtilaadka la iska ilaaliyo oo ragga aan la garbinin, saddex, inay duruufu keenta mooyaane inaadan gurigaaga ka soo bixin, inay darf keenta mooyaane, afar, hadday danu ku baddo oo fariin gudbiye aad tahay, fariintaadu ha noqoto mid markaa koobi karta ujeedkaad u socotay, ninna abiyada og. Midda kale waxay tahay socodkaagu inuu miisaaman yahay. Haddii gabadha marka laba shayba ay miisaanto, markay waddada marayso inuu socodkeedu miisaaman yahay, markay hadlaysana hadalkeedu miisaaman yahay, markay wax qiimeynaysana qiimeynteedu muddo gaaban ay tahay, markay go'aan qaadanayso go'aankeeduna uu yahay waqti gaaban oo aan waqti ka lumin. Intaa waa inta Qur-aanka uu ka hadlay. Wa ilaa qisadan mar horay dhacday, needless, looma baahna in hadda la sheego. Qur-aanka muxuu u soo arooriyey marka? Qur-aanka ma drama Hindiya, ma musalsal Turkiya, ma mid Kuuriyaana? Maaha. ليش إيراد القرآن للقصة هذه؟ Maxaa loo soo arooriyey? Waxaa loo soo arooriyey in aniga adiga ay dersi noo noqoto. Kadib arag marka abaalmarintii waa tan. Markaas wuxuu leeyahay: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. Haddaba abaalmarintu waxay tahay, waxaan rabaa 8 sano waa inaad ii shaqaysaa. Yani bimacnaa 8daas sano shaqadeeda waa maxay? Waxa ay tahay inaan labadan hablood mid ka mid horta kugu meeriyo. Markaan kuu guuriyo kadib, waxa lagaa rabo oo ah meherkii iyo de wixii aad bixin lahaydna waa inaad ii shaqaysaa. Haddaad 10 ka dhigtin waa adiga. Waxa uu raaciyey marka kelimad buu raaciyey, wuxuu yidhi: satajidunii in sha Allah min asaalixiin, qof wanaagsanna waan noqon doonaa, waad arki doontaa.